Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 30-ka bisha Novembar 2020. Wararkeena subaxnimana kuwada ugu waaweyna, saaxiibyaal, waxaa kamid a dowlada Soomaaliya oo dalka ka ciirisay safiirka Kenya ee u joogay Muqdisho, keydana dalbatay inuu Soomaaliya dib ugu soo laabto. Waa maxay tallaabada dowladda ee qaada? Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xiriirkii u jartay wadankaasi Kenya. Xiisada diblomaasiyaed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa saaki wax badan aan ka eegi doonaa. Dowladda Kenya waxay ka jawaabtay go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku ciirisay safiirkeedii jooga Muqdisho iyo xiisada diblomaasiyaed oo Kenya ka hadashay. Al-Shabaab saaka weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos oo hadda ka soconaya degmada Bacadweyne, gobolkaasi waa gobolkaasi Mudug. Wararka ugu dambeeyay iyo Al-Shabaab oo qabsaday qeybo kamid ah Bacadweyne ayaan eegeynaa. Madaxweyne Qoorqoor waxauu bilaabay qorshe cusub uu ku dhexdhexaadinayo midooda musharaxiinta iyo Villa Soomaaliya. Beesha caalamkana waxay soo farageliyeen khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Banaanbaxyo xoogan ayaa xalay ka dhacay Beledweyne, waxaana dil loo geystay nabadoon caana. Xiisad culus ayaa ka jirta magaalada Beledweyne. Wararka ugu dambeeyay magaaladaasi. Qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa ka dhacay dalka Afghanistan. Tirada dhimashada waa sii kordhaysa. Dowladda Sacuudigana waxa ay xidhxidhay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga markii lagu helay eedeemo musuq maasuqa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka, saaxiibyal, wararkeena subaxnimo ee kamid noqon saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dhega, mareekana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada wararkeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaabno warbixinta ugu horeysa ee warkeena subaxnimo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay yeerisay safiirkii Kenya ee joogay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay u yeertay safiirkeeda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa wadatashi ugu yeertay safiirkeeda u fadhiyay wadankaasi Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoo ay amartay safiirka Kenya ee joogay Muqdisho, Louis Tumba, inuu dalkiisa dib ugu laabto. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa aqriyay go-aanka kasoo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya ku eedeysa Kenya in si bareer ay usoo faragelisay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Jubbaland. Sidoo kalena xogayaha ayaa sheegay in madaxweyne Jubbaland ay dowladda Kenya ku cadaadinayso inuu carqaladeeyo heshiiska doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, tallaabadaas oo dowladda federaalka ee aada kaga carootay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, ayuu kaasi ahaa oo aqrinayay go-aanka kasoo baxay dowladda oo dalka looga eriyay safiirka Kenya ee Soomaaliya u joogay, Louis Tumbo, halka dowladda Soomaaliyana ay u yeertay safiirkeeda Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Haddaba dhinaca kale, isla dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku ceyrisay safiirkeedii joogay magaalada Muqdisho. Warbixintan Shukri ayaa inoo soo koobaysa.
Dowladda Kenya ayaa jawaab kooban ka bixisay go-aankeedii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku ceerisay safiirka Kenya ee Muqdisho, uguna yeeratay midkii Soomaaliya ee Nairobi.
Go-aanka ee Soomaaliya ayaana yimid iyada oo dowladda federaalka ee Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay madaxweynaha Jubbaland ee la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiskii doorashada. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegtay wargeyska Daily Nation in Nairobi ay ka xun tahay go-aanka ay dib ugu yeeratay safiirkeeda, wuxuuna ballan qaaday in labada dal ay arrintaani uga wada hadli doonaan hab diblomaasiyadeed. Waxaa arrintaani ugu jawaabi doonaa marinada rasmiga ah sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yiri xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Go-aanka Soomaaliya ayaa yimid iyada oo saraakiisha dowladda Kenya ay dhowaan muujinayeen inay doonayaan in Soomaaliya ay kala hadlaan ganacsiga iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada shacabka, xilli Soomaaliya ay mamnuucday qaadka Kenya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo ku dhawaaqay go-aanka Soomaaliya ayaa yiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqata in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u fashiliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo weliba carqaladeynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray.
Waa hagaag. Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen degmada deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug, waxaana lasoo warinayaa wararkii ugu dambeeyay in weli dagaalku soconaya, Al-Shabaabna ay gudaha magaaladu ay galeen ay ka dagaalamayaan. Wararkii ugu dambeeyey Bacadweyn Mudug, Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyne oo ka tirsan ama ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Warar la helay ayaa waxay sheegayeen in dagaal culus oo saaka waa berigii soo gaaray uu ka dhacay deegaanka Bacaadweyne, kaasoo u dhexeeyey ciidamada qeybta 21aad iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalka oo soo gaaray labada dhinac. Wararka la helay ama laga helayo gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in isgaarsiinta deegaanka Bacaadweyne ay hawada ka saareen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo gudaha u galay deegaanka Bacaadweyne, welina la maqlayo gudaha deegaanka rasaas xoogan oo markaasi iyo dagaal u dhexeeya ciidamada qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaanka Bacaadweyne. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa baraha internetka waxa ay ku baahiyeen inay la wareegeen gacankuheynta deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, sidoo kalena ay dagaal ku qabsadeen ilaa shan gaari oo nooca dagaalka ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qeybta 21aad iyo madaxda maamulka Galmudug. Weli kama hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana jirta in dhowr jeer oo hore halkaas ay ku dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maleeshiya deegaanka ah oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab dhowr jeer ay deegaanka Bacaadweyne weerar kala duwan kusoo qaadeen.
Madaxweynaha Galmudugna Qoorqoor waxa uu bilaabay qorshe cusub uu ku dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta, xilli xalay kulan waqti badan qaatay hotelka Jasiira oo kula yeeshay midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay shir la yeeshay ama hotelka Jasiira shir gaara ku yeeshay, shirkaasoo mar dambena uu kusoo biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galaangal xoogan ugu jira arrimaha siyaasadda, gaaraan doorashooyinka, oo dhowrkii cisho ugu dambeeyey kulamo isdabajooga ka waday magaalada Muqdisho. Warar aan helnay Risaala ayaa waxay sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu musharaxiinta uu ka codsaday in ayaga iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu dhexdhexaadiyo, wadahadalna ay ka galaan arrintan. Sidoo kale musharaxiinta dhankooda ayaa aqbalay doorka Qoorqoor ee codsigiisa ah inuu dhexdhexaadiyo hogaanka dowladda federaalka ee midooda musharaxiinta. Dhowaan war-saxaafeed ay soo saareen shir muddo 6 maalmood oo u soconayay hogaanka musharaxiinta ayay ku go-aamiyeen inay qaban doonaan doorasho gaar ah haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan joojin boobka ay ku hayso doorashada iyo qodobo kale ay soo saareen. War-saxaafeedka kasoo baxa midooda musharaxiinta ayay ku sheegeen in ay sidoo kalena ay ku baaqeen in la kala diro guddiga doorashada, in taliyaha hay-adda NISA xilka laga qaado. Dhammaanba baaqyadii kasoo baxa midooda musharaxiinta ayaa u muuqanaya mid ayaga uun ku kooban, ilaa hadda dowladuna aysan ka falcelin. Madaxweynaha Galmudug ayaa Lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay bilaabidda wadahadalada dowladda federaalka ee maamul goboleedyada, kaasoo Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 uu ka dhacay, kana soo bilowday qorshaha geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Haatan waxa uu Qoorqoor usoo istaagay mar kale siduu isku keeni lahaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda iyo weliba sidoo kale madaxta waa madaxda Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa lasoo warinayaa in ay faragelin toosa markaan ay ku sameyneyso doorashada Soomaaliya, kadib markii xubnaha beesha caalamka ay la shireen Midowga Musharaxiinta, sidoo kalena ay la kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta ayaa la sheegay inay u gudbiyeen cabasho badan oo ku aadan arrinta doorashada. Beesha caalamka ayaa hadda u muuqanaysa mid ay usoo istaagtay faragelin ay ku sameyso arrimaha doorashooyinka, ayna qanciso dhinacyada saluuga badan ka muujinaya. Wafdi ka soconaya beesha caalamka oo hogaaminaya ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa shalay magaalada Garowe, caasimada Puntland, kula kulmay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo ilo lagu kalsoonaan kara ay noo xaqiijiyeen in wadahadal ka dhex maray beesha caalamka ee madaxweyne Deni uu noqday mid badi natiijo fiican kasoo baxday, dhinacyadana isku afgarteen, madaxweyne Deni lagu qanciyey ka qaybgalka doorashada iyo inuu soo magacaabo guddiyada kale ee doorashada ee harsan. Wakiilada kale ee beesha caalamka ayaa ina la filaya inay gaaraan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland, halkaas ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland. Waxaana ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ay noo xaqiijiyeen in isla qorshaha tegitaanka Kismaayo oo la xiriira in Axmed Madoobe laga dhaadhiciyo aqbalka doorashada iyo weliba soo magacaabida xubnaha kale ee ku dhiman. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay ballan qaaday in doorasho dhexdhexaad ay qaban doonto, tallaabadaasoo la sheegay in lagu qanciyay xubnaha mucaaradka, sida uu Risaalo u waramay Abukaate Maxamed Maxamuud oo aan wax ka weydiina arrintan.
Waxaa moodaa beesha caalamku inay ku qancin doonaan in ciidanka waardiyaha oo kaleeto oo NISA iyo ay ka qaylinayeen in arrinka booliska loo wareejin doono iyo ciidamada UN-ka. Baa moodaa xagga security-ga calaamadaha hadda mataqaana aan helayno oo mataqaanaa soo baxaya. Guddigana waxa weeyaan qaabo badan in mas-uuliyadiisa loo yareyn doono baa muuqanaysa, oo maamul goboleedyada iyo qabaa'ilku ay si officially ah oo laysu wada jeedo loo dooran doono xildhibaanada, oo markaa haddii ay wax yar leexdaanna toosh weyn ay ku ifin doonaan UN-ka, oo responsibilityga badankiisii meesha ay lahayd dowladda dhexe kaalinteedii inay baaba'day ay qaadan doonaana UN-ku, oo aan macno weyn loo yeeli doonin guddigan. Guddiga laftiisana wararka la helayaa waxa weeyaan guddigii la magacaabay oo doorashada oo Farmaajo magacaabay iyo Rooble, guddigaas badankiisu hadda caawa inuu gacanta ugu jiro musharaxiinta sida Xasan Cali Kheyre iyo Shariif ayaa ila wareegyada muhiimkaa sheegaya. Waxay muujin kartaa inaan qoladii Villa Soomaaliya joogtay ay luusgareeyeen shaqadii iyaga laga rabay oo lagu kalsoonaan waayey oo laga maarmi waayey beeshii caalamku inay arrimihii ay ka noqdaan dhexdhexaadiyaal iyo warka qaadayaal, oo hanaankii oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu ku faani jiray ahaa inuu mataqaanaa gacanta arrinka ku hayo, in arrinkaasi uusan maanta shaqaynayn ayaa moodaa.
Abukaate Maxamed Maxamuud Xirsi ayuu kaasi ahaa oo aan wax ka weydiinay faragelinta beesha caalamka ee arrimaha doorashada hadda ay ku sameynayaan xilli ee doorashada Soomaaliya weli cabasho badan ay ka jirto. Markana Hiiraan ayaan eegi doonaa. Banaanbaxyo xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale dil ayaa loo geystay nabadoon caan ka ahaa oo magaaladaasi lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyay rabshadaha Beledweyne, wariyana Awas Bashiir ayaa soo koobaya.
Rag hubaysan ayaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen nabadoon caan ka ahaa deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyaga oo dilka kadibna goobta ka baxsaday kooxdii dishay. Nabadoonka la dilay ayaana lagu magacaabi jiray, Allah u naxariista, Xasan Ibraahim Nuur Xasan Tiego, waxaana xilliga la dilayay uu ku sugnaa xaafadda Halwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana dilay rag bastoolada ku hubaysan. Goobjoogyaal ayaa waxa ay ku waramayaan in goobta dilka uu ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Beledweyne, kuwaasi oo sameeyey howlgallo aan natiijo kasoo bixin.
Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka magaalada Beledweyne loogu geystay nabadoon Xasan Ibraahim Nuur Xasan Tiego, waxaana uu kusoo aadayaa xilli amniga magaalada Beledweyne uu faraha kasii baxayo, waxaana dhowaana lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii xaafadda Buundiweyn oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Kukay. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Beledweyne ka socday dibadbaxyo. Dhinaca kalena magaalada Beledweyne waxaa xalay ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle, kaas oo ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne. Banaanbaxyada oo maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhacayay magaalada Beledweyne ayaa xalay markii ugu horeysay ka dhacay xilli habeen ah, kadib markii booliska Hirshabeelle ay xireen labo ka mid ah dadka magaalada Beledweyne oo uu ku jiro nin magaciisa lagu soo koobay Doctor Madax Qare. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid aanan wanaagsanayn, waxaana ka dhacayay diliil qorshaysan iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Dadka dhigaya banaanbaxyada ayaa sheegay in ay taageersan yihiin jenaraalka haatan ku sugan galbeedka magaalada Beledweyne, kaasi oo si weyn ugu soo horjeeda maamulka Hirshabeelle.
Ugu dambeynna, dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay xirxidhay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq oo uu sameeyey. Xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegtay inay bilaabayso baadhitaano lagu hayo shakhsiyaad badan oo musuq maasuq ku kacay. Wasaaradda gaashaandhigga dalkaas ayaana lasoo warinayaa in la lunsaday lacag lagu qiyaasay inay gaarayso 335 milyan oo dolarka Mareykanka. Waa wakaalada ka hortagta musuq maasuqa ee dalkaas ayaa sheegtay in dadka la baadhay dhammaantoodba yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo kuwa ganacsi ku lahaaba magaalada Riyaad. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayeen in baaritaanada musuq maasuqa lagu wado in saraakiil badan oo kamid ah wasaaradda gaashaandhigga, kuwa caafimaadka, waxbarashada iyo maaliyadaba inay wajihi doonaan dhammaanba baaritaanadaasi, maadaama lagu tuhumayo musuq badan oo dhacay, sida dowladdu ay sheegtay. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in la xaqiijiyey in dhowr sarkaal iyo shaqaale rayida oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga lagu helay fal lunsi maaliyadeed, shaki weyna laga muujinayo xubno kale oo ina saraakiila, kuwaasoo la sheegay inay ku tagrifaleen awoodda militari ee dalkaasi iyo awoodna u adeegsadeen lunsashada lacag gaaraysa 229 bilyan oo lacagahaas oo dhammaanba laga waayay khasnada dowladda. Warbixinta wakaalada waxay intaa ku daraysaa in 48 qof la baadhay, lana ogaaday in 44 ka mid ah ay kamid waa 44 kamid ah lagu helay musuq maasuq oo maxkamad lasoo taagayo. Sidoo kale waxaa hadda la sheegay in baaritaano uu ku soconayo qaar kamid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka oo ayna lagu eedeynayo lunsi lacageed. Waxyaabaha dambe ee dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku faanay ayaa qeybka inuu bilaabay ololo ballaaran oo uu ku doonayo inuu lala dagaalamo musuqa xoogan ee ka jira Sacuudi Carabiya. Sanadkii 2017 ayaa ahaa boqolaal qof oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha wasaarado iyo weliba xubno kaloo ganacsada ah la sheegay isla magaalada Riyaad in lagu xirxiray, kuwaas oo lagu eedeeyay lunsi lacageed malaayiin doolar ah oo la lunsaday. Hoos ayuuna u dhacay marka loo eego musuqa labadii sana ugu dambe, laakiin hadda ayuu u muuqanayaa mid sare usii kacay. Warbixintan aan ugu dambeysay, saaxiib yaal, warkii subaxna waanagata, subaxna waanagata, subaxna waanagata.